Galatasaray waa aaday kooxdeeda aaday.
Ma guurtay?
Ha, maya, Galatasaray ani Turkiga ka taageeraa.
Admiiri waa jirta kooxda Manchester garaacda toron garaace.
Maya, mii fahmin, ani Jarmalka kooxaan ka taageeraa.
Yaa waay.
Borussia, maya, Bayer Leverkusen oo wareegaada.
Adiga meesha shidan aragtaa.
Maya, Xabi Alonso ma joogo.
Meesha shidan aragtaa.
Dhegeyso.
Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn yar aan ku samayn doono kulamada la ciyaari doono horyaalada kala duwan, gaar ahaan horyaalka Premier League oo isbuuciisii sideedaad maanta bilaaban doona. Kulamo dhowra la ciyaari doono maanta iyo beri, berina kulan adag uu jiri doono Arsenal iyo Manchester City. Kulamada maanta ku bilaabi doono sheekooyinkeena Baliil ayaa qaybka. Baliil, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Kulamo xiise badanaa jira, Balilo, maanta oo horyaalka Ingiriiska ah, iyadoo kooxihii waaweynaa labada kulan ama kulanka ugu adag beri la ciyaari doono, kuwa maanta jiraan ku bilaabi doonaa 11 saac inta badan kulamada la ciyaari doonaa, laakiin 8 saac iyo bar Tottenham iyo Luton Town ayaa ciyaari doona. Tottenham oo bandhig wanaagsan ku bilaabata horyaalka Ingiriiska.
Tottenham Hotspur guul isaga qor, waayo bandhigooda aad u fiicnaa seasonkan, weli waa unbeaten horyaalka dalka Ingiriiska. Premier League qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay, macalinkii iyo ciyaartooyda way isfahmeen. Waxaa nidhis u ah guushii ugu dambeysay ay ka gaareen kooxda Liverpool. Kulankan kadib kulamada caalamiga la aadi doonaa, laakiin waxay rabaa inay guul kusoo gabagabeeyaan Luton Town.
Everton ay garaacday isbuucan.
Everton ay toddobaadkan ay garaaceen, guushii ugu horreysay gaareen 2-1, Goodison Park ay kaga badiyeen usbuucii lasoo dhaafay. Waxaa moodaa marka Tottenham Hotspur ku awood ma aha Luton Town, Serie B ka timid, qaab ciyaareedkooda u horsareeya, ciyaartoy world classiga jooga, macalinka nasasho badan oo helay, dhaawacyo fara badan oo usoo laabtay, James Maddison oo laga cabsanayo kulankan inuu kusoo bilaaban doonaa macquula. Guushii ay muranka badan dhalisay ee Liverpool ay ka gaareen ka sokow, Luton Town way ku durdurin doonaan. Tottenhamna uma naxariisato kooxaha dhexe ama kooxaha yaryar. Haddii ay kasoo badiyeen, fiir, Tottenham waxay ciyaareen saddex kulan ama afar kulan, saddex kulan oo waaweyn ay ciyaareen. Manchester ay ka badiyeen, Arsenal ay bareejo la galeen, Liverpool ay ka qaateen.
Weli ma la tumin.
Weli ma la tumin. Marka waxaa moodaa haddii intaas ay ka badbaada macalinka oo toddoba dhibcood uu ka helay, Luton Town ma celi doonto, Harry Kane ma timin. Marka kulankaas saddex iyo afar meelahaas ayay ka dhalin doonaan, wayna guuleysan doonaan kulley si fiican.
Waa la filan karaa. 11 saac kulamo kalaa jiro, Brentford.
Dignida bixisa. Arrintaa la yaab waxay tahay saaka aan istuseyne haddii uu Manchester Brentford u hanjabayso, Nigista Manchester United soo qoranayaan.
Yaa loo hanjabay? Micnaha diyaarana.
Waa tumeynaa macnaha. Old Trafford waxay noqotaba meel lagu dhiirin karo in lagu badin karo. Seasonkii Fiiri, labadii sano ugu dambeysay inta guuldaro Old Trafford ka soo gaartay sanadkaana ka badan.
Garoonkii weynaaya. Garoonkii weynaaya, garoonkii weynaaya.
Garoonkii weynaa sanadkan garoon yaroo noqday.
Biyuu deenaya.
Fiiri, 10 rikoor oo xun ayuu jebiyey ninkan sida akhrisaba Ten Hag.
Ten Hag.
Yaa sameeyey Ten Hag? Yaa arrintaas sameeyey Ten Hag? Marka 10kaasi rikoor Manchester taariikhi u tahay, 30 sano, 117 sano rikoor Manchester u yaala ama Premier League u yaala.
Waa la jibinay.
117 sano maa dhow ayuu si macalinka dhigay.
Markaas aadi Maqsanaa jirta.
Marka maya, ani ma nooleen marka 117 sano Ilaahna gaarsiiyey. Marka aniga waxaa aaminsanahay Ten Hag rikooro kasii xunna wuu dhigi doonaa.
Inuu samayn karo.
Laba isku biirsatay, dhaawacyo fara badan oo kooxdii galay, frustration kooxdii ku dhacay, ciyaartooydii qolka labis isku dagaalay, macallinkii ciyaartooyda la dagaalay.
Ciyaartooy isdagaaleen.
Anaa haddaa raali gelin oo ii jilba jabsan makusafahay macallin dhahoy Sancho. Sanchona wuxuu taagan yahay waa baxaysaahe, waxaa aniga ku raaligelina.
Sharaf ku bax camal.
Marka isagana waxaa la yidhi labo, ama inaa baxdid ama inaa macalinka raaligelisid. Wuxuu diiday inuu raaligeliyo Sancho xilliga uu iska anfici lahaa. Manchester United xaalad xun ay ku dhex jirtaa.
Hadda Antonio soo laabto, wuu soo bilaabayo dhahay.
Antonio dib ugu soo laabtay, uu ciyaari doonaa kulankan. Kiisaskii iyo waxaas been noqdeen, waa lagu waayey, uu isbari yeelay. Manchester United marka cabsi badanaa ku haymaysan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay saddexdii kulan ugu dambeysay, maadaama ay guuldareyseen Manchester, saddex kulanna gurigooda looga badiyey, ay ugu badisay Brighton, Crystal Palace iyo kooxdii ugu dambeysay Galatasaray, inay kulankan badin karaan, waayo Brentford meesha ugu hooseysay ay ku jirtaa.
Palace. Brentford sawiray soo dhiganayaan.
Maya, ha soo dhigtaan sawirkooda, galabtii arkayaan jaa-isadooda. Manchester wax walba oo aan dhaho waa laga badinaa maanta, waxaa aaminsanahay kulankan inay badiyaan.
Haddii lagu darana.
Haddii laga badiyo Ten Hag hadduu bixi waayo, walaa ay
Soo socda heshiisa soo xir baa la laabay.
Maya, maamulka Manchester Horta labo macalinka horta xaalada haysato, dhaawacyo fara badana galay, waa kooxda labaad ugu dhaawaca badan waaye.
Waa lagu qancaa la.
Chelsea ka mid ah 17 ciyaartoy oo ka dhaawacan, kuwaana waxaa ka dhaawacan sideed ciyaartoy. Kulan walba ciyaartoy oo ka dhaawacanto, daafacyadii qalqala ka muuqda. Laakiin qaladkii ugu weynaa Manchester ay galeen wuxuu ahaa soo qaadashadii Onana. De Gea 10kii sana ugu dambeysay Manchester asaa heerka labaad ka celinaya, Asaa badbaadiyaha ahaa.
Meeluu gaarsiiyey.
Waxyaabo yar uu sameeyey De Gea ma ahayn ciyaartoy kubadaha baasa ama ir isaga uu mas-uul ka yahay.
Ma dhici jirin.
Ma dhici jirin, laakiin kan sagaal qalad, fiiri, sideed kulan 19 gool laga dhaliyay.
Intee ka dhacday?
De Gea kama dhicin. Marka Onana markii horeba shaxda Manchester kama ahayn Dooqa ma ahayn, waayo ma ciyaari karo Manchester.
Dhexda iska wareega haddana.
Ma kubadaha ma soo bilowdo oo daafacyada soo bilaabo ma joogaan.
Suu ciyaaraya maarata habka uu ciyaara.
Marka macalinka maya ma ahaynba koox wuxuu jooga Inter Milan oo kubadaha daafacyada u adeeg yahay Talyaaniga. First waxa waa daafac weerar xoogana ma jiro wax ku dhalin karo.
Haddana weerar xoogna uusan jirin.
Manchester waxaa ammaan leh ciyaaryahanka da'da yar ee Højlund, bandhigiis aad u heer sareeya. Waa form waay, waa Van Persie cusub, qaab ciyaareedkiisa muxuu goolasha u dhalinayo waa goolal oo cajiib oo balan wata waaye, balan wata waa alaabta Victor yaqaana, qalqal badan kama muuqdo.
Waa Van Persie cusub aa leeyahay. Laakiin wuu yaaban yahay inta muka dhaliyo intaa laga dhalinaya. Laakiin inta muka dhaliyo intaa laga dhalinaya.
Laakiin macalinka waa inuu ku joogteeyaa safashada ninkan ama Garnacho.
Laakiin la caawiyo u baahan yahay.
Caawiye, caawiye teda kale caawiyaal badan ma haysto. Casemiro waa ka rooso iska qaadanaya kulan walba. Macalinka marka ciyaartooyda ma canaanto, waayo roosada mararka qaar fiiri waa guuldaraysatay, ciyaartooyna waa kaa maqnaaday, waa laba guuldarro waay. Casemiro hadda kulanka Copenhagen oo home iyo awayga oo isaragga uu maqan yahay waa dhibaato cules oo kooxda soo wajahday, booskiisa in la buuxiyo oo Tareya maqan he.
Amrabat dheeli kara. Reguilon soo laaba rabaa la.
Reguilon hadduu soo laabto waa macquul. Reguilon weliba booskaas asaa ugu fiican. Luke Shaw long time uu maqan yahay. Anyway, Manchester galabta inay badin doonto aan kulli Xasan u badin doonaa culeys ka saaran darteed.
Chelsea Burnley.
Chelsea form fiican heshay. Teeda kale Chelsea sida khubarada ay leeyihiinba, Chelsea iyo Manchester way iska daba ordayaan, hayga tegin kaa tegi maayaan la iska fadhiyaanba, hay ma imaad, haa waa ku imaada.
Bas ag fadhiyaan.
Marka Chelsea way badan doontaa kulan galabta. Burnley Serie B ka timid, guushii ugu horreysay iyagana heleen Wigan oo Luton Town ay ka badiyeen kulankii Arbacadan la dheelay, aan dhehi Talaadadii maya, Wigan la dheelay kulley.
Luton.
Burnley 2-1 ay ku badiyeen. Qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan Kompany, mana dhihi karaan qaab ciyaareed fiican, laakiin guushii ugu horreysay haddaa heshaba labadan koox oo Serie B ka timid dhibcahooda waa lagu tashtaa. Chelsea Fulham ay from away ugu soo badiyeen 2-0 oo Mudryk iyo ay kala dhaliyeen Broja.
Uu soo laabtay Broja.
Marka guushii ugu horreysay dhaliyay macalinka form fiican hadda haysta, dhaawacyo sida inkastoo ay galeen, laakiin shax lagu kalsoonaan karo way haystaa. Luton Town Burnley looga cabsan karin. Chelsea waxaan u qori karaa inay barbaro ama guul ay ka soo hoyi doonto garoonka Burnley.
Micnaha dariskeeda inay ka harta ma rabto.
Maya, ma ka haray inay taagan yihiin meel ma kala haraan, walaalo waa kala qaybsadaan.
Dhibta waa lasla fiirsanaa. Kooxdaadi le waa Chelsea.
Ma waa ka baxay, waa ugu nabin.
Premier League baliba kulamadaas u waaweyn iyadoo Axad oo kale Arsenal iyo Man City kulankaas ka waran?
Sabti maanta kulamo waaweyn la daawado ma jiraan.
Arsenal dhaawacyo badan ay qabtaa.
Horta waxaa qasaba, horta waxaa qasaba ma jiraan lixdii kooxoodii ugu waaweyn Premier League week ay wada badiyaan ma jiro.
Weekba midaa la qabanaa.
Macnaha week ciyaar shactiro leh oo aan daawanay jirto. Weliba Axadda haddaan qaldanayn waxaa jira Brighton Liverpool.
Ah, oo ka horey kulankaas.
Waa kulan kale oo weyn oo kulankaas ka horeeyo. Kolley Liverpool frustration badan ay qabtaa. Europa League way soo badiyeen, 2-0 ay ku badiyeen kooxda Royal ee dalka Belgium ka dhisan.
Labada walaalo is arkeen.
Man City way soo badiyeen, Arsenal waa la soo garaacay Champions League. Arsenal waa unbeaten in horyaalka laga jebiyo. Liverpool iyo Man City guuldarooyin ay qabaan kulamadii ugu dambeeyay horyaalka. Inay labadu aniga waxaan is dhihi karaa Arsenal Man City markay aragto qalqal badanaa ka muuqdo kulamadii ugu dambeeyay ama 10kii kulan ugu dambeeyay.
Oo weliba hadda dhaawacna ay sii qabaan badan.
Saka ka dhaawacmay 10kii kulan ugu dambeysay.
Martinelli ka dhaawacan.
Fiiri, 10kii kulan ugu dambeysay ma ka badan Man City Arsenal, oo Arsenal Man City ma ka badan, macnaha Arsenal la tumaayaba.
10-ka ambaraji galaayeen.
Ambareje galaya. Sidaa darteed aniga Man City aan is dhihi karaa kulankan way badin doontaa.
Fursad kale haystaa Man City.
Sanadkaana macalinka Haaland meeshii wuu ka baxay, Alvarez aa yimid, Doku yaa yimid, Duke.
Alvarez aa galay. Duki orod gadaal laga keenay.
Waxaan xasuustaa kulankii RB Leipzig 75 daqiiqa labadooda la keenay, labadoodaba laba gool ay dhaliyeen, iyagana iska kala caawiyey. Micnaha waxaa ogaan kartaa macalinka, laakiin goola lagu leeyahay Harry Maguire keena ma soconayso taas.
Bedelo haystaa. Ma soconayso.
Marka Man City guul aan qori karaa. Brighton iyo Liverpool, Brighton waayaan qalqal badanaa ka muuqda, inkastoo Europa League comeback ay sameeyeen cajiib ahaa.
Waa la fahmayaa. Bareeja galeen.
Olympique Marseille maya 3-2 ay ku badiyeen, 2-0 Kambi lagu marsiiyey, 3-2 ay ugu bedeleen. Katusa kooxdaas hay xitaa ciyaartooy fiir waa ogtaano, ciyaartooy fiiray oo la isku haystaa xanaaq darteed.
Xanaaq. Xanaaq. Ma 2-2 ay galeen.
2-2 may galeen, goolka waa la diiday oo meel 3-2 mar ay ka dhigeen.
Ha. Ha. 2-2.
Ha, marka waxaan aaminsanahay Brighton in la tumi doono Liverpool ee meeshaas ka guuleysan doonto.
Liverpool aa badanayso.
Liverpool aa wada doonto.
Oo Brighton kooxdaadi ma
Brighton team aloor lix loo dhiibaya maho. Maya, Brighton ha loo dhiibaan, waa koox kale aadaa shaqo ma liyaani, haddii laga badiyo kooxda waa baxa.
hay inaa gurguro keentay biya waa lagu fahmay.
Gurguro waa. Marka Brighton iyo Arsenal aniga waxaan is dhihi karaa waa laga badin doonaa oo Arsenal form fiican ay ku jirtaa, laakiin Man City marka laga fiiriyo head to headka ama rikoorka labada kooxood ka dhexeeyo, mar walba rikoorada mar walba diiwaan geliyo, laakiin nin rikoor maxaa u dhahaa Manchester waatana la tumayo maalin kasta iyadoo rikooro badan ay wata kooxda.
Brighton ha. Iyadoo rikooro badan haysata. Laakiin aad tusaale Manchester maxaa ku dhigtaa?
Maya, waxaan ka Manchester tusaale noqotaba hadda warqadda caddaanta hadda la soo qaado la yaaba warqaddan yaa ku qoran Manchester ma ka weynaysa marka.
Micnaha waxaa ka wadaa miya kooxda magac weyn ay leedahay iyo taariikh iyo wax walba.
Maya, magaca weyn ay leedahay kooxdii. Maya, adinka waxaa ku tirsantihiin 20 sano waxaan ahaan jirnay, 30 sano waxaan dhignay, 79 sano waxaan ahaan jirnay. Way dhammaadeen.
Saas yaa ka fiican ba yaa ka fiican.
Kubadda cagta casriyay noqotay.
Champions League hadda waa ka haraysay, khamiisliya aadaysiin.
Adi Laakiin kooxdaada markay wareerto iska baxday.
Maya, fiiri, mid horta ani markii la sameeyey isku aadka, haddaad aragtay Facebookgayga, waxaan sheegay kooxda ugu horeysa ee Champions League kasoo hari doonta inay Manchester United noqon Waxay noqonaya bay fiiri, labada kun ee ugu horeysaba todoba gool laga dhaliyay, saddex laba gool daraa qabtaa.
Hadday noqon weysan? Hadday dhici Copenhagen aa jirta laakiin.
Copenhagen waa kugu adkeyn kartaa. Galatasaray waa aaday, kooxdeeda aaday.
Ma guurtay?
Ha, maya, Galatasaray ani Turkiga
Adi fiiri, waa jirta kooxda Manchester garaacda toraa garaace.
Maya, mii fahmin, ani Jarmalka kooxaan ka taageeraa.
Yaa waay.
Borussia, maya, Bayer Leverkusen oo wareegaada.
Adi meesha shidanaa rabtaa.
Maya, Xabi Alonso ma joogo.
Meesha shidanaa rabtaa.
Dhegeyso, Talyaaniga Milan ah, Real Madrid xagga ii joogtaa. Inta hadda inaad beri Arsenal iska aada laga yaabaa.
Turkiga.
Turki Galatasaray ii joogto. Ma Galatasaray waxaan taageeraya 2005 Xasan.
Belgium.
Caqli ma lahayn adi.
Belgium.
Belgium waxay ii joogto Club Brugge, Club Brugge ii joogto. Ani Estonia xataa gool waxaan ku leeyahay koox haddaa taqaan.
Austrian.
Austria, RB Leipzig waxay ii joogto koox lahay Red Bull Salzburg. Marka koox meel walba waa lii joogaa, Soomaaliya waa lii joogaa, midnima ii joogto. Marka anyway Xasan, marka kaftan ka tagno.
Midnimo soo laabato.
Midnimo may MCC iyo Horseed iyo kooxa waaweynaa jiro.
Ma caado, midnimo taageeri kartaa.
Taageera horyaalkii qaaday. Waxaad aadi doonaa kulamadii sideedaad, kulamadii caalamiga jiri doona. Koox walba waxay rabtaa marka inay guul kusoo qatinto intaanu kulamada international kala aadin. Qaab ciyaarad wacan ay soo bandhigaan kooxo guuldarooyinkooda iska sii qoran yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay toddobaadkan maanta Sabtiya Manchester, Chelsea, Tottenham Hotspur inay guuleysan doonaan. Liverpool ay ka badi doonto Brighton. Liverpool form fiican ay ku jirtaa, weerarkeedu waa fiican yahay, qadkeeda dhex dhowr ciyaartoy usoo laabtay. Europa League way badiyeen. Frustrationkii Tottenham Hotspur inay iska iloobaan.
Horyaalka Spain and Real Osasuna dhinaca.
Sassuolo, Real Madrid way badin doontaa anyway. Real Madrid shaki kuma jiro.
Barcelona, Granada way
Girona laftigeeda way badin doontaa. Barcelona waa beri.
Granada.
Maanta waxaa ciyaari doonta Borussia horyaalka iyo waxay ciyaarayaan Berlin. Marka si guud Talyaaniga Inter Milan laftigeeda Bologna la ciyaari doontaa, laakiin Premier League waa kan ugu xisaab badan, derby ma jiro, weli beriya ugu soo horeysa. Marka anyway Man City, Liverpool, kooxa waaweyn inay badin doonaan rajeyna, laakiin hal koox waa lagu dhigi doonaa.
Toddobaadkan. Oo midkee noqoto.
Midkay noqoto fiican.
La arki doone horyaalkan isbuuc sideedaad Premier League iyo kulamadii kasoo baxo waan arki doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkeena inta kusoo xiri doona, waxaan leenahay nabadgelyo.